Laysna maqlo si aan barnaamijka u bilowno. Idinkoo mahadsan.
Nasiib darro weli laguma guuleysan dhibaatada in la dumiyo maahe in la daweeyo. Laakiin hadda waxaa loo soo jeestay hawshaas dhammaan in la xalliyo, hadday maamul tahay oo madaxweyneyaashu hogaaminayaan, hadday isima tahay iyo hadday dadweyne tahay dhammaantood. Waxaana fidsan oo gobolka taal gobol nabadeed oo lagu xallinayo khilaafaadka iyo waxyaabaha yaryar ee ka jira gobolka.
Islaamka taladiisa aan raacno, war islaamka taladiisa aan raacno. Magaaladan qaylo dambe oo nabaddaraahi inaysan ka soo yeelin baa muhiima. Wax dhan baa la yidhi Gaalkacyo waa magaalo fidnee, magaaladii nabaddu ka bilaabatay baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, sida uu saaxiibkay codsaday, waxaan rajaynaynaa sida halkudhagaagu ahaa aadna in badan aan ka wada hadalnay si gaara inaad ahamiyadda siiso dib heshiisiinta, inaad ahamiyadda siiso midnimada. Dabcan markii dadku heshiiyaan, midoobaan, wax badan oo hadda ina kaga maqan oo dowladnimadeena naaqus ka dhigtay ayaa dhammaystirmaya. Marka si aad u qaadatay barnaamijkaas isaga ah ayaan anaguna kugu garab istaagaynaa, kuguna shaqaynaynaa.
Labada dowlad goboleed xildhibaanadooda iyo golahooda wasiirada, marti sharafta kale, kulligiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Socdaalkayga aan ku soo khatimay maanta Puntland wuxuu ahaa socdaal aan ku raadinaynay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaana waa waxaa runtii muddo dheer aan wada sugayna kulligeen, kulli Soomaalida oo dhanna ay ku taaminaysay. Haddii dib u heshiisiin la helo, nabad baa la helay, haddii nabad la helana horumar yaa la gaaray. Marka meesha keliya aan odhan karo inay tahay inaan ka bilaabo dib u heshiisiinta waxay igu muuqatay inay tahay magaaladan Gaalkacyo, oo runtii xalka in laga bilaabo mudan. Meel la yihahdo checkpoint, checkpointiyada laga soo galo magaalada, meel waxaa jirta la yidhaahdo caano ka dhan, xabadaa lasku haystaa. Marka caano maahee, xabad baa taalla. Marka nawaaxigaas dadka degan waa ka guuren areada, maxaa yeelay meesha caano ma yaalaan. Dhibkaas wuxuu gaaray dadka inuu shaki kala geliyo iyo baqdin iyo walwal. Waxyaabaha u diiday magaalada horumarkeedana taas weeye, maxaa yeelay qofkii maalgashi sameyn lahaa markuu maqlo caana ka dhan, wixiise dib buu la noqonaya. Marka checkpointgaas magaca laga bedelo. Waxaa ku jira dadka dhexdiisa shaki iyo cabsi oo dadka aysan isu gudbaynin. Bini aadamkuna nabaddu waxa weeye calooshoo maran qofku waa noolaan karaa, laakiin qofka uu walwalaya oo aan seexanayn ma noolaan karo haddii aysan nabad jirin. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan dhammaystirno, isagoo islaamku uu horseed noo yahay, hormood noo yahay, salaadiinta kale oo la shaqeynayaan, culamaadudiinka iyo siyaasiyiinta labada dhinacba, in magaaladan ay noqoto magaalo rugti ganacsiga ee gobollada dhexe ah, oo ganacsigii iyo maalgashigii u yimaado, dhalinyaradu ay shaqo ka helaan.